Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta wadii ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dabaley galbeedka Itoobiya ku dishay 34 qof oo rayida oo saarnaa baabuur basa. Hogaamiyaha TPLF oo xaqiijiyey in ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Casmara. Safaaraddii Soomaaliya ee Kenya oo dib u dhis lagu sameeyey muddo dheer kadib markii dhulka safaaraddu uu dowladda Soomaaliya usoo gacan galay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee waddanka Itoobiya ayaa galabta waxa ay sheegtay in dabley hubaysan ay galbeedka waddanka Itoobiya ku dileen dad gaaraya 34 qof, kuwaasi oo saarnaa baabuur basa, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo dagaalka ka socda gobolka Tigrey. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in laga yaabo in tirada dadka ku dhintay weerarka baskaasi intaasi kasii badato. Weerarkan oo hay-addu ku sheegtay mid argagaxle ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Benishangul Gumuz. Dhinaca kale, hogaamiyaha gobolka Tigrey Debretsion Gebremichael ayaa maanta waxada xaqiijiyey in ciidamada TPLF ay gantaalo ku garaaceen caasimadda Eritrea Asmara, isagoo ku hanjabay weeraro kale oo dheeri ah oo ay qaadi doonaan. Saddex gantaal ayaa Sabtidii lagu tuuray Casmara, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, saacado kadib markii uu maamulka gobolka Tigrey uu ka digay weerarka dhana Eritrea. Maamulka Tigreega ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay xadka Itoobiya usoo dirtay ciidamo si ay u taageerto ra-iisul wasaare Abiy Axmed, hase yeeshee eedeyntaasi waxaa beenisay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay inaysan qayb ka ahayn colaadda Itoobiya. Lama oga khasaaraha ka dhashay saddexda gantaal ee lagu weeraray caasimadda Eritrea Casmara. Habeennimadii Jimcahana xogaga TPLF ee gobolka Tigray ayaa madaafiica ku garaacay laba garoon diyaaradood oo ku yaala magaalooyinka Baxardaar iyo Gondor ee gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalka ay dowladdiisu ka wado gobolka Tigray uu meel fiican marayo, Itoobiyana ay awood u leedahay inay keligeed gaadho hadafyada ay ka leedahay howlgallada militari ee ka dhanka ah maamulka Tigreega. Dowladda Suudaan ayaa iyaduna maanta sheegtay in 25,000 oo Etoobiyaana oo ka qaxaya colaadda gobolka Tigray ay dalkaasi soo gaareen. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa inay ka shaqaynayso sidii dadkaasi meel ay degaan loogu samayn lahaa. Safaaraddii hore ee Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa dib loo furay muddo 30 sanaha kadib markii dhulka safaaraddu uu dib ugu soo laabtay gacanta dowladda Soomaaliya. Intisaar Saalax Xussein ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Dhulka safaaradii hore ee Soomaaliya ayaa bishii Februari ee sanadii 2013-kii waxa uu dib ugu soo laabtay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulkan ayay dowladdu sheegtay inuu horey u iibsaday shaqsi, islamarkaana uu ka iibsaday dad ajaanib ah. Dacwo dheerna kadib ay ku guuleysteen sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta dadka Soomaaliyeed. Haddaba xilligaasi wixii ka dambeeyey safaaradda waxaa lagu bilaabay dhismo, iyadoo ugu dambeynna maalintii shalay ahayd la furay safaaradda Soomaaliya.
Safaaraddani dowladda Soomaaliyeed waxay gaday dhulkan 72-dii, 1972-dii. Waxay ahayd meel lagu shaqeeyo. Qaranka markuu burburay ayay iyaduna la burburtay. Muddo dabadeed safaaraddii gacanta dowladda laga bixiyey, waa la gatay. Nin Soomaali ahaa iibsaday, wuxuuna ka iibsaday dad private ahoo Kenyaati ah. Dacwo dabadeed iyo waqti dheer ayaa lagu guulaystay in laga soo celiyo. 30 sano laguma shaqaynin, waa burbursanayd. Waxaa maanta ku guulaysanay in safaaraddii dib loo dhiso. Mar dhowna waan kusoo guuri doonaa insha Allah, oo safaaraddu halkaan ay ku shaqo bilaabi doontaa.
Haddaba dib u dhiska safaaraddan lacag intee la eg ayaa ku baxday?
Safaaraddan hadda waxaa ku baxay dib u dhiskeeda dhanka inaad aragtin laba dhan bay ka kooban tahay, dhanka qunsuliyadda oo dhankaas ah iyo safaaraddii. Marka waxaa ku baxay 310,000 ayaa ku baxay.
Dib u dhisidda dhismaha safaaradda waxaa soo dhoweeyey Soomaalida degan dalka Kenya.
Maanta aada ugu faraxsanahay safaaraddeena Soomaaliya after 30 years in la soo celiyey. Waxaan mahad u celinayaa shacabka Soomaaliyeed dagaalkii iyo maarata halgankii ay u galeen. Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan also mahad u celinayaa safiirka iyo ambassador iyo wasiir Cawad.
Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Suuqa Dhagaxley ee xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ka socda howlo ay ganacsatadu dib ugu dhisanayaan suuqa oo dab ka kacay uu dhismihii suuqa burburiyey, islamarkaasina hanti badan ay ku luntay. Wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Dhadhaab.
Halkan waa suuqa Dhagaxley oo ganacsatadu dib u dhisanayaan goobahooda ganacsi, kaasoo in ka badan muddo 30 cisho ku dhow ay dowladda iyo hay-aduhu ka hortaagnayeen dhismihiisa si loo yareeyo saameynta dabkan. Sida idiin muuqata hadda, waxaa bilowday habeynta iyo dayactirka goobaha kala duwan ee ganacsi.
In la hagaajiyo sida looga digtoonaado dhib dambe inuusan imaanin, la hagaajiyo, wadooyin la sameeyo, annaga unbaa naloo danaynaya. Waa la hagaajiyey, way fiican yihiin hadda. Okay, waa jidad waaweyn baa la bixiyey magaalada dhexdeeda, jidad waaweyn baa laga bixiyey suuqa si heer sare hadda loo dhiso waaya, jidad fiicanna way baxsan yihiin, way hagaagsan yihiin hadda.
Waa suuqa weyn ee xerada Dhagaxley. In ka badan saddex mar ayuu gubtay, waxaa ku burburtay hanti badan. Sida idiin muuqato, goob bannaan ayuu suuqu isku beddelay kadib markii uu gubtay, walow aan la garanaynin sababta keentay inuu dabkan soo laalaabto. Halka ay ganacsatadu dowladda iyo hay-adaha samafalka ku dhaliileen in aysan weli qorshe saxa la imaanin oo dabkan looga badbaadi karo.
Suuqana dhowr jeer u gubtay, wax hay'ad iyo wax dowladda waxaa ka caawiyeyna ma laha. Ilaa shan jeer hadda wuu gubtay. Marka alxamdulilah, dadka dad islaam waa iimaankooda iska qabaan, haddana wixii gubta laiskaa waxhaystaa, laakiin wax hay'ad iyo wax dowlad oo caawinaysa ama wax ka qabatay ama horeyna wax ugu qabatay ma laha.
Gubashada suuqan muddo ku dhow bil ayaa dadka loo diidanaa in ay dib u dhistaan goobahooda ganacsi, taasi oo dowladdu sheegtay in aan la dhisan doonin ilaa suuqa masterplan loo sameeyo si loo joojiyo dabkan soo noqnoqday.
Baleen kaleoo lagu kala badbaado oo waddooyinka lagu hagaajiyo in hay'aduhu samayn bay rabaan. Macnaha dhul qof dhul lagu haystana ma jiro, qof dhul loo diidayana ma jiro, nin walba dhulkiisa iska leh. Laakiin waxaa la rabaa nidaamkii shalay lagu baabaa in wax laga bedelo oo nidaamka ka bedelo la sameeyaa la rabaa.
Si kastaba ahaatee, ma ahaan markii ugu horreysay oo uu dab ka kaco suuqa xerada Dhagaxley, balse waxa ay dadka halkan ka ganacsada ii sheegeen in uu dhowr mar dabkani soo lalaabtay, tan iyo wakhtigaasna aysan dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR oo qaxootiga mas-uul ka ah aysan xal waara ka gaarin dabkan soo lalaabanahay.
Magaalada Boosaaso waxaa ku soo badanaya hal abuurada cusub oo farsamo yaqaanada gacantu ay ku soo bandhigayaan qalab cusub. Mukhtaar Cabdinuur oo ka mid a farsamo yaqaanada sameeya mindiyaha ayaa isagu haatan waxa uu soo saaraa saxamada lagu kala saaro dahabka iyo ciidda. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa farsamo yaqaanka la kulantay, warbixintan ayayna nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Mukhtaar Cabdinuur Maxamed muddo 15 sannadood ah ayuu wuxuu ka mid ahaa xoogsatada birmaalka ee ku nool magaalada Boosaaso, waxaana uu farsamayn jiray mindiyaha, tanagyada shidaalka lagu beego, sanduuqyada iyo wixii la mid ah. Waxaase uu iminka sheegay inuu uga gudbay samaynta saxamada lagu kala saaro dahabka iyo ciidda.
Wixii markii hore aanu samayn jirnay tunuugtii shidaalkay, maqalladii iyo haamihii, inaanu haddana saxamadii dahab ku darno, bahalihii dahabka lagu kala saariyo ciidda. Maasha Allah, halkan waxa weeye waa saxankan waxaa la yidhahdaa saxanka dahabka lagu shaqshaqo. Waxaa lagu kala saaraa dahabka iyo ciidda. Okay, halkan tuumba biyaa la soo gelinayaa matoora, halkanay biyo ka soo daadanayaan, halkanna ciiddii dahabka isku jiray baa lagu soo daadinayaa. Kabacdina wixii saa'id oo dhagaxana halkanay ka daadanayaan. Halkaa gudaha ciidda iyo dahabka oo isku jira baa halkaa gelaya. Waxay leedahay shabaq, shabaqaasina akoon baa ku dhex jira dahab ku dhaco. Okay, xagganay u soo gudbayaan biyihii.
Muddo 2 cisho ah ayuu ku diyaariyaa qalabkan, waxaana goobtiisa shaqo ugu yimaada gaadiid nooca yaryar ah oo geeya buuraha dahabka laga qoto ee cirifka ku haya Galgala.
Wakhtigaas noo imaada ayaanu dhahnaa, muddana ballannaa, muddadiina maalin kabacdi iyadoo muddadiiba la gaadhin baanu dhammaynaa, isagoo diyaar qofku shaygii qaataa. Maasha Allah, isagoo diyaara ku qanacsan wuuna ku shaqo tagaa. Waana dee mar walba farsamo daruuriya oo waxaan soconayno baahidii dadka ay ku xidhan tahay.
Soomaaliya waxaa wakhtiyadan dambe ku soo badanaya hal abuuro cusub oo ay farsamo yaqaanadan da'da yari ay hadba u guuraan wixii dalabkoodu socdo.
Iyagoo ku dadaala in farsamadoodu ay noqoto mid ka tayo wanaagsan midda dibadda laga keeno, waxaana muuqata in bulshadu ay ku kalsoonaatay wax soo saarka dhalintan. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Ugu dambeyntiina, tobannaan kun oo ka mid a taageerayaasha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa Sabtidii shalay ilaa iyo xalay waxay dibadbaxyo ka dhigayeen magaalada Washington DC, iyagoo ku taageerayay sheegashada aan weli caddaynta loo helin ee ah in la musuq maasuqay doorashada madaxtinimada Maraykanka. Taageerayaasha madaxweyne Trump ayaa watay boorar kala duwan oo ay ku soo bandhigayeen sheegashada aan caddaynta wadan ee ah in la xaday codbixintii doorashada. Madaxweyne Trump ayaa dadkaasi dibadbaxa sameynayay u soo baxay oo baabuur ku agmaray meeshii ay dibadbaxyada ka wadeen. Madaxweyne Trump ayaa weli diidan inuu qirto tartankii madaxweynenimo ee uu kaga adkaaday madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, waxa uuna Trump ku sababeeyey khaladaada ka jira dhowr gobol oo si weyn loogu loolamay. Fidmadii xalayna qaar ka mid a taageerayaasha Trump ee dibadbaxaya ayaa waxay isku dhaceen dad kale oo kasoo horjeeda Trump. Isku dhacaasi waxaa lasoo sheegay in hal qof lagu tooreeyey, iyadoo booliisku ay xidheen 20 qof oo kale. Haatanna dhinaca ciyaaraha. Gobolkan Minnesota waxaa ka jira kooxo ay maamulaan dad Soomaali ah, kuwaasi oo caruurta lagu tababaro ciyaarta kubadda cagta. Maamulayaasha naadiyadan ayaa waxay rumaysan yihiin in dheelista ciyaarta kubadda cagtu ay dhallinyarada ka ilaaliso daroogada iyo in ay ku dhacaan falal dembiyeedyo. Waa naadiga dhallinyarada ee magaalooyinka mataanaha waxay goor galaba ku tababaranayaan magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Waxaa garoonka jooga badi waalidiinta dhalay ubadka halkan ku ciyaaraya. Waalidiinta iyo macalimiintu hal ujeedo ayay wada leeyihiin oo ah in ubadka la siiyo waqti ay ku ciyaaraan si looga badbaadiyo in meelo qaldan ay ku dhacaan.
Ujeeddadan u asaasanayna waxay ahayd carruurta in la jiheeyo lagana mashquuliyo ee dhibaatooyinka faraha badan oo waddankan North America aan ku noolnahay ka haystaan, oo qof kasta aan ka qarsooneyn, in loo sameeyo activity ay kaga mashquul karaan kagana fogaani karaan dhibaatada faraha badan oo waddanka ka jirto.
Naadigan oo la asaasay sanadkii 2016-kii ayaa waxa uu ka kooban yahay sagaal kooxood. Ciyaartoyda oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 160 ciyaartoy ayaa waxaa la ciyaarsiiyaa toddobaadkiiba 3 maalmood. Xidigaha daayarta ee naadigana ku tababarta waxaa ka mid ah Axmed Cabdi. Axmed waxa uu ka dheelaa difaaca iyo qadka dhexe, waxa uuna ciyaarta kubadda cagta ka leeyahay hami ka weyn inuu iska dheelo oo keliya.
Inaan Ronaldo camal noqdo, markaasna kabahey in la sameeyo kaba soccer ah, markaasna waxaan rabnaa garoonyaasha waaweyn ku ciyaaro. Lacagtan kusoo aruuriyo garoonyaashaas hooyaa u siinaya. Hooyo intaan guri Hargeysa ugu diiso aan lacagta inta kale ka dhiman ayada siinaya.
Axmed Cabdiyo walaalkii ka yar waxaa maalmaha ay ciyaarayaan garoonka keenta hooyadood Sahre Muuse Ismaaciil, oo inta ay dheelayaan ama tababaranayaan aan garoonka ka tegin. Dheelista ciyaarta ubadkeedu waa xeelad ay hooyadani ku ilaaliso akhlaaqda iyo waxbarashada ubadkeeda.
Ulsha aan kaloon u haystaba ma jirto. Hadday qur-aankooda ka bixi waayaan iyo haddii waxbarashadooda ay macallimiinta xitaa maalin haddii la yidhaha maaday misgareeyeen, waxaan ku idhaha idinka go'anta, anna soccer idinma geynayo.
Garoomada carruurta lagu tababaro ayaa badi waxaa dhooban hooyooyin keligood carruurta wada, walow mararka qaar aad arkayso aabbayaal laftoodu ubadkooda dhinac taagan aan see badnayn, sida Maxamed Xasan Cumar oo laba carruurihii ay naadigan uga tirsan yihiin. Laftiisu waxa uu qirayaa in doorka aabbuhu uu muhiim yahay.
Hooyooyinkaan inta dhibka badan saaran yahay, waxaan aabbayaasha Soomaalida ku waaninayaa inay ilmaha ayaga waqti geliyaan. Waqtiyada la gelinayo fadhi kudirirka in caruurta la geliyo, waqti lala qaata 2 saac ama 3 saac oo aniga aan caruurteeda halkan keeno, aan u fadhiisto, aan fiirsado oo ayagoo daalan gurigooda geeyo, oo ilmahaygii aniga aan xataa aan si fiican isku baranno. Cunuga wuxuu u baahan yahay mas-uuliyadda Ilaahayna saaro aabbanimada inaan gudanno haddaan nahay aabbayaasha Soomaaliyeed.
Naadiga dhallinyarada ee magaalooyinka mataanaha ayaa ii sheegay in isgarabsiga waalidiinta iyo tababarayaashu ay yihiin awoodda dhaqaajisa howlaha naadiga, islamarkaana ay rajaynayaan in dadaalkoodu uu keeno in ubadka ay barbaariyaan ay nolosha ka midho dhaliyaan. Wahagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha idileh sidaa iyo nabadgelyo.